Wasiir, soo dhawow mar labaad iyo mar koowaadba. Wasiirka oo halkan u yimid hawl shaqo oo arrintii muxuu ahaa carwadii warshadaha u yimid, oo nagu mahadnaqayno wasiirka iyo wafdigiisaba sida wanaagsanee ay uga soo qayb galeen muxuu ahaa arrintaa carwada maalgashiga Somaliland. Wax weyn maahee, anigu halays waxaan u leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahay. Intaasun baan rabnaa inaynu xoojinno ganacsigii, isdhexgalkii, walaaltinimadii, wada shaqayntii, wax isuhaanshihii. Intaasunba intani daaran tahay. Bashiir Shaafi oo isna ahaa wasiirka hore ganacsiga, imkana xildhibaana, iyo agaasinka iyo mas-uuliyiinta kala dhimee la socda meesha, oo dee Maxbuuba baac mushtari ugu horreeya halkaa iyo qolyaha kale baac mushtarka halkan fadhiya laftooda raba inay halkaa jaaniska jira ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, wax badan odhan mayno ee muxuu ahaa intaasun baan leeyahay. Waa karaamayn, waa sharaf. Qadadu macno badan male, laakiin isu-imaatinka iyo sheekaysiga iyo walaaltinimada iyo wax isuhaanshaha xoojinteeda ayuun baan mataqaanaa aan uga jeednaa. Heelo iyo bahda saxaafadduna aad bay mahadsan yihiin, Sahan TV, Horn Cableba waad mahadsantihiin.
Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka, mudane Dayib Axmed Nuur, oo aynu leenahay ku soo dhawow kelmadda munaasibkaa iyo soo dhoweynta qiimaha leh ee dadka reer Soomaaliya, ganacsatada iyo intii aad ku dhex jirtayba ay kugu soo dhoweynayaan. Sidaa uu sheegay, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Markaa wasiir, ku soo dhawow.
Mudane Maxamed iyo ganacsatada reer Hargeysa maanta noo qabatay qadadan, qada sharaftan sagootinta aheen maaragtay noogu sameeyey maqaaxidan Daily Dose. Run ahaantii, sidaa uu Maxamed sheegay, dadka waa dad walaala weeye. In had iyo goor la helo dad isugu xidhan dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan oo iyagu xidhiirkooda walaalnimo ay leeyihiin aysan saameyneynin siyaasadaha is-eriyadkoodii wax loo baahan yahay weeye. Marka Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka had iyo goor isku xidhnaanta bulshadan aada oga shaqeeya, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale walaalkay Bashiir, wasiirka hore ee xafiiska ganacsiga ee deegaanka, oo isna run ahaantii shaqooyin ballaaran ka soo qabtay xafiiskaas, ahna mudane baarlamaan oo dowlad deegaanka Soomaalida, halkan isugu nimid, isna waa fursad bay ii tahay inaan maanta halkan ku kulanno. Ujeeddadii halkan aan u imaanay oo ahayd inaan ka qayb qaadanno carwo bandhigeedka wax soo saarka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland si fiican bay noogu gabagabowday. Kadibna in dadka ganacsatada ee danaynaya inay maalgashadaan deegaanka iyaga laftooda aan kulan aan isku yar kala xog qaadan aan qaadanana aad baan ugu faraxsanahay. Marka sidaa darteed, Maxamed walaal, aad baad u mahadsan tahay, guud ahaantiina aad baad u mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.